Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNDP Soomaaliya oo kaashanaya Wasaaradda Amniga iyo Booliiska Puntland ayaa ku qabtay Boosaaso afar tababar oo ku saabsan hagaajinta iskaashiga ciidanka booliiska iyo bulshada, sida ay sheegtay UNDP Soomaaliya Isniintii. Tababarada oo taageero ka helaya wakiilada Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiradda saaraya saameynta guddiga iskaashiga booliiska ee maxalliga ah iyo xoojinta wada shaqeynta ciidamada booliiska iyo bulshada. UNDP Soomaaliya ayaa sheegtay in tababaradan ay ka qayb galeen 61 askari oo booliis ah, hogaamiyayaal bulsho, ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta maxalliga ah, kuwaas oo ka wada hadlay talooyinka muhiimka ah ee lagu horumarinayo adeegyada booliiska iyo nabadgelyada bulshada. Tababaradan waxay qayb ka yihiin barnaamijka wadajirka ah ee booliiska qaybta labaad oo socon doono laga bilaabo Janaayo 2024 ilaa Diseembar 2026. Barnaamijkan wuxuu leeyahay miisaaniyad dhan 14.9 milyan oo dollar, wuxuuna diiradda saarayaa hagaajinta adeegyada bulshada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyadoo la xoojinayo awoodaha hay'adaha amniga iyo booliiska heerarka federaalka iyo dowlad goboleedyada. Barnaamijkan waxaa si wadajir ah uga shaqeynaya Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo AUSSOM. JPP 2 waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo caqabadaha horyaala booliiska, lagu taageero tallaabooyinka la xiriira xuquuqda haweenka, iyo in la dhiso isku duwid dhex mara qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska.